Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Maareeyaha guud ee garoonka Aadan Cadde Airport ayaa waxa uu sheegay inay soo afjareen cabashada ay qabeen shacabka magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyne waxay si adag kaga hadleen dhacdooyinka argagax leh ee maalmihii ugu dambeeyey laga soo warinayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxa ay kormeer ku tageen xarunta cusub ee hay'adda NIRA. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane. Maareeyaha guud ee garoonka Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay soo afjareen cabashada ay qabeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay ku guuleysteen, isagoona tilmaamay in ay jiraan habacsanaan fara badan, laakiin hadda la xaliyey wixii qaladaad ah oo markaasi ay tabanayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waa kan maareeyaha garoonka Aadan Cadde oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin yar oo cabasho ah oo ka dhacday airboortka Aadan Cadde International Airport, oo ay soo jeedayaan dad muwaadiniina oo shaqaalo ah. Dadkaasi kama ay cabanayn dowladda iyo cid kale midna, waxay ka cabanayeen shirkadda handlinka oo Favori ama Turkida, waxayna ka sheeganayeen in ay xuquuqdii ay ku lahayn ay ka waayeen. Waana wax adduunka oo dhan ka dhaca oo mudaaharaadka silmiga ah oo dadka shacabka ahi ay xuquuqdooda ama shaqaalaha ay ku raadsanayaan adduunka maalin walba waa ka dhacdaayo. Wax hadda airboortkan u gaara maaha, waana wax saxoo loo baahan yahay in dadku ay xaqooda sheegtaan, haddii ay jirtana la xaliyo oo xuquuqdooda loo soo celiyo, haddii aysan jirinna wax meesha ka baxa ay noqoto. Wax weyn oo kaleo meeshan ka dhacay ma jirin. Kabacdina gacantaanu ku qabanay arrintii, waana xalinay. Dadkaasina wuxuu xuquuqa ka maqan, insha Allahu tacaala, hadday waa helayaan xaqoodii.
Odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Wanlaweyn, iyagoona si adag kaga hadlay dhacdooyinka argagaxle ee maalmihii ugu dambeeyey laga soo warinayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayaashan oo warbaahinta Danan waraysi siiyey waxa ay eedda dusha ka saareen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwan odayaashan oo waraysi adag siiyey warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho.
Xadgudub waaye, Ilaahay raalle ma ka aha. Naf in bilaash loo gooyo Ilaahay raalle kama aha. Mu'miniina ana inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim, meel loo dhaafo male. La muslim ee walaalkaaga ee ashaadanayo inaa aad dishid diin dhigaysa male. Intaas kadib waxaan u soo noqonayaa dhinaca oo amniga degmada Wanlaweyn. Aadan u dhaliilaa, waayo Soomaalida waxay dhahdaa geel baa waxaa la yidhi ilmahaada waxaa ku tuntay, shabeel baa waxaa la yidhi ilmahaada geelaa ku tuntay. Meeshii laga rabay geel inaa u hanjabaado ama iska celiyo, wuxuu yidhi dooro iyoonay digaag iyo ari intay jiraan u dhahay. Marka taliyaha booliiska amniga Wanlaweyn lagu hurdaaye oo lagu soo seexanaye oo lagu baraaray markii kowta, hadda muxuu kusoo toosaa? Marka shabeelkii waaye hubeer intou jiraa waay beesha hubeer oo maxaa dishi aawo, maxay haleeyeen aw ku ordaa. Dad baa u xiran had oo loo soo qabtay ninkan falkan dhacday, argagaxigl ee dhacday daraaddeed loo soo qabtay. Aaway ninkii oo taranka jaray oo kilidii la baxay? Nin shaksi anaga oo kale oo waaye, maxaa looga bixi waaye oo dad looga soo xiri waaye? Waa dhaliilayaa taas, dhaliil baan ka wataa.
Walaalayaal, dhibaatada Wallaweyn ka socoto, tuulooyinkeeda ka socdaan, aane qabiil ayaa ka socdaan, balaayaa ka socota. Balaayadana waxaa hurunoo hayaa Aamin Jeesow ayaa hurunoo hayaa, iyona tawma landhahaw kala dire. Dhammaantooda waxay joogaan Xamar iyo Beledweyne. Wallaweyn hataa kuma sugan oo Beledweyne joogan oo leeyahay hubeer meeshaan ku aragna waa dhammaynaynaa, meel saanaa yeelaynaa, hanjabaad maalin walba nagura faadiyeen. Caana qabiila meesha laiskuga hayaa. Qabiilna waxaa keenay dhulka ayaa laisku haystaa, wax walba horta dhulkaa laisku haystaa. Taaladaas beri weyne meesha ku taal Sheekh Xasan Barsane ay leeyihiin male. Aniga iyona to gaajaal soohon manihin, waxa naga dhexeeya ma jirto. Eelaayaa soohon leeyahay, Maaragtay aniga waxaa waye eylaa soo hun leeyahay, garaa soo hun leeyahay, erdhaa soo hun leeyahay. Soo maanta lan dhulkiisa taaka laga haysta ma jirto. Dhulkayga ayaa soo degay, xoog ku soo degay, aaminjeeso ku abuuray duufaan, duufaan kule duufaan ma jirto. Waxaa meesha geystay mooryaan isbaaro u taalo, mooryaantaasaa daraas kusoo duulay deegaanka. Waxaa la sameeyey nin reer baadiye ah oo hoolo daaqsanaya intii la watay, hoolihiisa la qunsaday, asigana la waday, birweyn la geeyey oo naaga iyona taa aruur lagu diray, la dilay, guska haniyaha laga jafay, haniyaha laga jafay zakarka. Haddana markaas kabacdi alooshiisa la jeexay, dhagaha lagu aruuriyey. Dhibaatada taasaa keentay. Aniga raalli kuminin, dad muslimaan nahay, lan muslim ee maaragtay islaan eh oo la gubo oo maaragtay dab lagu daaro ilaah dad maaragtay oo maaragtay su-aashaasay aniga ma qaadan karo, laakiin wax gubay ma difaaci karno. Difaacaas aniga noomaya nin Ilaahay adaabo karaa ninka maana bini aadam ma adaabo karo. Ninkii dembigaas geystay asiga ayaa ilaahigiisa asiga u qolan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay kormeer ku tageen xarunta cusub hay'adda NIRA. Waryaheena Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay kormeer indhindheena ku tagay goobaha lagu bixiyo kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, waxaana ka mid ahaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay xarun cusub oo 24 saac loogu shaqeyn doono bulshada ku dhaqan degmadaasi oo culeysyo waaweyn ay ku qabeen qaadashada qaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Maareeyaha hay-adda NIRA Cabdiweli Timacade ayaa sheegay in ay ka jawaabayaan baahida shacabka iyo sidoo kale dardaaranka madaxda qaranka in xarun cusub ay ka hirgeliyaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Annagoo ka jawaabayna baahidii loo qabo ID-ga iyo dardaarankii ra-iisul wasaaraha oo usbuucii hore nagu soo booqday xarunta Hodan, waxaan maaragtay wasiirka uu caawa noo xarig jaray. Waxaan rabnaa inaan bulshada ugu bishaarayno degmada Wadajir xarun cusub oo shaqaynaysa maalin iyo habeen, una adeegaysa bulsho gaaraysa 3000 oo qof maalintii lagu diiwaan gelin karo ayaan halkan ka maaragtay xarig jarnay. Degmadan iyo xaruntani waxay runtii wax badan ka tari doontaa ciriirigii ka jiray xarumaha diiwaangelinta iyo kaarbixinta. Waxaa loo kala sameeyey laba qaybood oo qayb maaragtay lagu diiwaangelina iyo qayb kaarbixina, taas oo runtii aan isleenahay waxay fududayn doontaa bixinta kaarka oo awal hore ciriir uu ka jiray iyo diiwaangelinta oo si gooniya loo kala saaray. Midda labaad, halkan waxaa ay xaruntani ku shaqayn doontaa shiftiga habeenkii ah oo aan ugu adeegayno ragga, maalintiina waxaan xoogga saaraynaa gabdhaha si ay ugu fududaato diiwaangelintu, aysan caqabad ugu noqon in gabdhaha Soomaaliyeed ay habeenkii maaragtay u saamaleylaan ama xilli habeena ay ID-ga raadsadaan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay goobtaasi. Waxa uuna sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka uu caddeen u yahay soomaalinimada qof welibana, waxa uuna kula dardaarmay in bulshada ay qaataan.
Waxaana ku ammaanayaa hay-adda NIRA iyo shaqaalaheeda. Wuxuu ahaa adeeg ina ku cusub oo runtii baahi loo qabay oo culayskiisa leh oo muxuu ahaa warxumo tashiilkiisa leh buu ahaa. Waxaa muuqata inuu korayo oo shaqaalaha howlwadeennadaahi ay shiftiyo badan u qaybsamaan, in xarumuhu sidaas caawa loo daafuray habeennimo kuwa shaqayn doonaa inay jiraan, dadkana loo kala qaybshay iyadoo la eegayo kategorigooda, inta nugul, ama waayeel ha noqoto ama ha noqoto hablaha iyo dumarka oo ixtiraam gooniya habeenkiina kuleh iyo ilaalin gooniya. Shaqadaas sidaa in loo kala qaaday, in waxyaabo badan oo markii hore isku dhex jiray oo safka lagu wada jiray kaarka kan qaadanaya iyo kan markaa doonaya la kala saaray, la kala habeeyey, inay noo muuqatay halakan caawaan ku arkay taylaradii intay tiro leegyihiin, in muxuu ahaa meeshii lagala baxayey qofku lambarka markuu soo galo si cadaalada saacadduu yimaado uu kabacdina halkaa shaashadda ka daawanayo lambarkiisa.
Qodoboreedkaasi ayaa ugu dambeeyay warka aad kala socotay telefishinka Dana. Warkan warka xigantaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.